Samaroon waa kamaradii nabaddee. Waa taa Siyaad Barre raacdeen. Waa tahay, waa taynu isdillay. Waa tii dalka wixii aa og tihiin ka dhaceen. Waa tii Siyaad Barre aannu ka adkaannay. Waa taannu Boorama qabsannay. Waa taannu idin cafinay. Waa taannu heshiinay. Waa tii aa Somaliland qurux badan aad dhisteen. Waxaasoo taariikhaynu soo marray. Ina nacabkii ka soo duulay Garoowe, nacabkii ka soo duulay Baydhabo, nacabkii ka soo duulay Muqdisho, nacabkii ka soo duulay Kismaayo, ina naga raacdeen taariikhday ku xusantay. Innagoo wada dhalanoo dhul inaga dhexeeyo oo dhiig inaga dhexeeyo, inaad nagu wacad furteen, idinkiiyo Gabooyaba aad naga hadheen, oo dadkii maanta na yaqaanay ee geed walba na tilmaamaya a ahaydeen, waa ogtihiin. Inaad Hargeysa bililiqaysateen waa ogtihiin. Inaynu dhammaan waxaa ka heshiinayna waa ogtihiin. Heshiiskii aynu gallay ee Boorama ku wada dhisannay inuu inoo qurux badnaaday oynu walaaltinimo iyo wanaag iyo qurux mooyaane aynaan wax kale ka faa'iidinna waa ogtihiin. Inay gobollada Somaliland ugu horreeya tihiin waa ogtihiin. In wixii dheef Somaliland laga helay dhinaciinna aa haysataanna waa ogtihiin. Anigu garan maayo balaayo idiin yeedhaysa. Xisbiyada mucaaradada ah iyo Isaaqa is-eryanaya ha ku dhex milmina. Samaroon Siciid baa laydin is-eryadka Isaaqa ha ku dhex milmina. Waxaan idin leenahay oonu mar kale idiin sheegaynaa, haddaad Samaroon waxgaradkeeda tihiin, haddaad kuwa Awdal State sheegaya tihiin, haddaa kuwa Xamar looga gacan Xamar shalay baa raacdeen oo xoog leh oo diyaarada leh oo ciidan badeed leh oo ciidanka madaafiicda iyo tawaangida wadata, halkaynu marinayna weydinkii ogaa. Waxaan haddaba idin leeyahay, waxay naga dhexeeya dhul, waxay naga dhexeeya wada dhalasho, waxay naga dhexeeya jamhuuriyad, waxay naga dhexeeya wax aan walla weyn idinka dhexeyn. Waxaanu le aan wada ilaashano nabaddeenna. Laydinku majeeranayo, waa laydinka burburinayaaye. Nabaddeenna aan wada ilaashano. Lagaa sasabi maayo, lagaa bari, adna nabadda layga baryi maayo, adna nabadda lagaa baryi maayo. Ciisena waa Somaliland. Haddaad ka hinaastii, haddaanaad ku hinaasinba, Ciise waa Somaliland daris. Wixii dhacay ee maanta Boorama iyo Awdal ka dhacay wax lagu farxa maaha. Cid kasta oo faamiliya ahaan dhibaatadaas ka soo gaadhayna waanu ka xunnay. Waxaanu leenahay waxaa dhacay wax dambe ayaan lagu darin. Waxaa dhacay si qaawan baa loo wada hadlayaa haddii la fadhiisan waayo. Dhul baynu wada leenahay, dawlad baa inaga wada dhaxaysa, cid idinka badsataa ma jirto, wax allaala wax idinka maqani ma jiro. Fadhiiso, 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 balaayaha u yeedhanina fadhiiso. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakalaada.
Aad baad umasantiin daawadayaal, soo dhowaada. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa labadii sir ku heshiisa bago ayay culoobaan. Nimankii Isaaq iyo Samaroon bay hadda ka dhex talotay. Ciise ubakaadiyo. Nimankii Ciise waxay leeyihiin, nimankii Isaaq waxay leeyihiin baan u wadaa, nimankii Isaaq waxay leeyihiin Samaroon way kibirtay. Saasay taagan yihiin, Samaroon way kibirtay. Waxayna beesha Isaaq aad oga xanaaqday wasiirkii waxaa weeye nabadgelyada waday in arrinkii ay Samaroon dheheen wuu ku fashilmay, lana shaqayn mayno, nabadna ma qaadanayno. Seeba marka waxaa weeye amarka wasiirka ay oga hor imaadeen ayay leeyihiin beesha Isaaq. Sidoo kale beesha Isaaq waxay leedahay Samaroon waagii Siyaad Barre nimankiina laayay ee na baabiyey ayay ka mid ahaayeen ayay taagan yihiin. Cuqdad hore iyo wax horoo dhacay ayaa lasoo faagay. Sidoo kale nimanka Isaaq waxay leeyihiin Samaroon waxaa ku shaqaysanhayaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku shaqaysanhaya oo Booramo Somaliland baan moodinaa, laakiin talo kale ayaa ku dhex jirta oo gacan ku dhigtay. Waxyaala fara badan ayay nimankii leeyihiin. Nimanka Isaaq marka waxay leeyihiin oday xalay waxaan arkaya aan midkan ahayn oo aad u hadlo nimanka Samaroonta aad u karbaashay. Wuxuu yidhi ma nimanka Dhulbahanta ahaa ee waxaad u malaynaysaa gadaal nimankii Daarood ee laandheertaha ay ka jireen oo meelay qayla u darsadaan iyo meelay gurmad ooga imaado iyo meel shidaal ooga imaado haystay inaad tihiin ayaad u malaynaysaan. Laba dhagax dhexdood ayaad ku jirtaan ayuu leeyahay. Afarta bayna kajaha laydinka ya, xaggana Isaaq baa idinka ah, Xaggana Ciisa idinka ah, meel kaladu dhaqaaqasaan male, meel xitaa wax idinka soo degi karo hub iyo risaasba haddaan annagu idinka hor imaana ma jirto, ayuu leeyahy. Saa daraaddeed dhibaatadii aad noo geysateen waagii Siyaad Barre ee aad raacdeen, ee waxa weeye aad dhaawac annaga dhaawac tiri jirteen, ee waxaa weeye annaga aadna laynayseen, ee meeshii aan ku gabannaba jabhad aan u gallaba aadna sheegayseen, nagu farfiiqiseen, idinkamaana aargudanin, ayay leeyihiin nimanka Isaaq. Waan samirnay oo waan idiin samirnay. Kadibna waa kii Somaliland lagu soo dhisay ee Boorama, saana waxa weeye aan isku raacnay, aana idin cafinay. Hadda iyo mar kale haddii nabaddii aad diidaan ood ka hor imaataan Cabdalla Sandheere uu waday, waxaan idin aragnaa in aad tihiin cadowga Somaliland, ayay leeyihiin. Waxaan maqli jiray hashafeeci sharba kuma imaade. Nimankii Isaaq ahaa marka hore waxa weeye nimankan bay u kaalmayn jireen, hub bay soo siinhayeen, way garab taagnaayeen, ciidanka qaranka ha difaaco waxay dhaheen Samaroon ayay ku hayeen. Laakiin ayagiibaba ka hoos kacdayba, labadoodii bay ka hoos tolatay. Samaroonna waxaa lagu eedaynhayaa amar diido. Amar diidada marka maxay tahay? Beesha Isaaq amarkeeday diiday. Beesha Isaaq amarkeeda ninka diidana dee waxaa weeye asagaa cirka roob ku og, asagaa meel wax ku og ayay taagan yihiin. Amarka anagu waa inuu shaqeeya oo uu fula, ayay leeyihiin. Hadduu amarka anagu uunsa shaqaynayna, qolada ka hor imaataa kuwo waxay taagan yihiin gacantaaban saarinaaba. Nimanka Isaaqa ee Samaroonta aad bay ugu haliilaan. Samaroontuna Isaaqa afka mooyeene madaxay ka foorariyaan, laakiin Samaroonta iyadana waxay u haliilaan Ciise. Hagaag, Isaaq marka waxay taagan yihiin, waxay nimankaa nabadda u diidahayaan, waxay rabeen inaan nimankaa Ciise gacanta wada saarno, inaan nimankaa Ciise dalka aan ka rarno ayay rabeen. Tii markay waayena wasiirku uu ku dhawaaqay wax xuduud soo maray ma jiro, wax dhiban ka jira 2 biloodoo meesha isku haysta, nimanka xanaaq unbay hawada mareen guruf. Seeba saa ku dhihi karaa ninka Samaroon? Marka waxaa laleeyahy waxay ku xanaaqsan tahay Isaaq muna difaaco oo Ciise naga difaaco, halkaasay ku xanaaqsan tahay. Isaaqna taasay aaminsan yihiin, Soomaalida kalena taasay aaminsan yihiin. Anigana hadlahayaaba aaminsanba qof kale intaa la gaadhay Isaaq foga dhowr maalmoodna waan ka hadla. Ana waxaan idhi nimanka waxay aaminsan yihiin muxuu Isaaq noo difaaci waayo, Ciise u leyn waayo, ciidanka qaranka maxay u dhamayn waayeen Ciisaho, annaga waxa weye dhinaca annaga maxay oga safan waayeen? Oo Samaroon waxa weeye annaga waxa weeye Ciise annaga idinka dhow. Wax kale istusisiyeen, war kale ayay nimanku istusiyeen oo qalbigooda wax kale ka dhex guuxay. Ninka marka qolada Isaaqa ka hor imaada, sheekada waa loo gediyaa, argagixisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalku burburin iyo waxba waxaa weeye lagu dhahaa hadaad beesha Isaaqba amarkeeda ka hor imaato. Waayo beesha Isaaq waa mulkiilaha Somaliland. Somaliland waxaa iskale beesha Isaaq. Waxay ku leeyihiin annagaa iskale, annagaa u dhibana. Samaroonna annagaa kusoo darnay oo jaajuus bay u ahayd marka horeba. Qoladan la yidhaahdo ee Siyaad Barrey u ahayd jaajuus oo annagana leynaysa, annagaa kusoo darnayba oo waan u samirnay. Waxa meesha ku dhammaadee ku baabay, Ciisena geeskaasuu jiray. Waxa meesha ku dhintay ku dhamaamee xoraysay annaga ayaan ahay ee Siyaad isdhaafiye ee dowladda samaysta. Saa daraaddeed waxa weye mulkiilayaashaan nahay. Amarka annaga qoladii qaadan weydaa yaa weylaka. Waayo taliyaha booliiska subaxii hadduu amar soo bixiyo, sidiisa meeluu joogaba oo u dhaho waxaa lama sayn karo, dukaamada ha la xidho maanta ilaa intaa saacaddu markay, qofkii diidaa dukaanka waa la imaan, waa la xidhay, qofkiina waa la qaban isna. Marka beesha Isaaq marka waxay leedahay amarka taliya booliis baan ka nayay, meesha military ba annagaa ka amarka anagaa fulinayn. Ninka amarkaa naga diida gacan saar buu u baahan yahay leeyahy in la saaro gacanta, qarankuu burburinaya. Marka Samaroon waxbaaba haystaba, nimanka Isaaqaaba kusoo jeedsaday. Isaaq hadduu kusoo jeedsadana waa inay iska sasabaan mooyaane, sida Ciise oo kale mehe cagtuu marin, waa baryey buu cagta barin. Hadda ka hor Cali Muuse Biixi baa intuu weerar kusoo qaadayo in ka badan 4000 oo qof buu ka dilay. Yaa Allah, waa markii dambe looga rujiyey ayagoo la gumaado inkaaru ku dhacday. Marka waxaa laleeyahay Samaroon gurmad dambe helisaan, Meel xuduudo idiin furood wax ka soo helaysaana male. Ha isku ciyaarina, lafihiinna ha ku ciyaarina. Reerka Isaaq saasay ku goodinayaan hadda. Haddii kale nabadda waa inaad qasab ku qaadataan. Samaroona way murmaysaa, waxay taagan tahay Isaaq iyo Ciise baa isa soo raaca, halkaasay taagan yihin. Aad baad mahadsantiin.